Maxaan ku irahday, guriga hoostiisa meesha qashinka la dhiga seexo ku tiri, inay ilmaha ay dhasho ninka ay maanta ku faraxsan tahay ee guriga u jooga ay ku qoslayso, ay u qoslayso, ay u indha fuulanayso, ay qadada quruxda badan iyo cashada quruxda badan u karinayso oo ay u dhasho inuu Ilaahay ka siin doono. Waayo aabbaha haddaad cidlo dhigtid, ninkii aabihii jarka ka tuuray ee aabihii oo indhala intuu kaxeeyey buu waxaa la yidhi jar ka tuuray. Isagana wiilkiisii yaraabaa waxaa la yidhi markuu xilligii aabihii gaadhay buu intuu waday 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 buu meeshii istaajiyey. Wuxuu yidhi, "Aabba, meeshan aan ku keenay maad garanaysaa? Iska daa," buu yidhi, "waa nafsi aan hore u galay, waa marta waa bartaan aabbahay ka tuuray," buu yidhi, "adigana maantaan kaa tuurayaa," buu yidhi. Ma fahamtay? Marka gabdhaha walaalayaalow, aabbaha maanta daruufaysan ee kansalku hayo ee xanuunsanaya ha ugu farxina oo dumar baa la wada xumeeyey, dumar baa la wada silciyey, dumar baa la wada rafaadiya ha dhihina. Waa la isxumeeyaa walaal, rag la xumeeyena way jiraan, dumar la xumeeyena way jiraan. Ragga maanta darbiyada jiife la wada dacweynaya walaal waa rag, waa walaalka, waa aabbaha, waa maxaan ku rahday wiilka aad dhashay. Ha ku farxina walaalayaalow, maxaan ku rahday xumaantana ha sii baafinina. Hooyada keliya waxaad ugu nasteexaysiin inay ilmihiisa iyo ninkan maanta isu keento, inay dowladdan faraha ay ka dhigtay ka masaxdo oo leefkiisa bal iyadu waxbaba yaynan u tarin, uu leefkiisa u noolaado, uu dawo helo, uu dhakhtar helo, uu wuxuu ku noolaado helo, oy dowladdan jiidanaysaa ka daba hadho. Intaas ugu nasteexeeya. Hodanna hal baan ku dhaliilaya walaal, markaan anigu dumarka nasteexadooda aan ka hadlayo aan leeyahay isugu nasteexeeya, Hodan hal baan ku dhaliilayaa. Halka aan ku dhaliilayaa waxay tahay, haddii ay waa hooyo 60 jirahe aamusto oy afkeeda xidhato oy awlaadeeda korsato oy gurigeeda ku jiri lahayd, waxba maanta nagama soo gaari lahayn, social mediana lama wareejin lahayn. Ayadaa social media iskeentay, ayadaa tiri walaalo iyadoo da'daan ku jira jacayl nin baa nin kale isaga furay, waana xaaraan diinta Islaamka. Leefkii xalay bay ka lahayd habartay ee maxaan ku rahday meesha dusheeda, nin baan jeclaa, jacaylkiisii baanan ninkan sidii muxallaq baanan u guursaday. Awlaadeeday xataa dani soo gelinaysaa, waayo awlaadeeda danigay soo gelinayso maanta gabadh 30 jiro oon aabaheed soo xaraynaynin, danigay hooyadeed gelisay baa ku jira. Ma beentay baa walaal manaare? Daniga ay hooyadeed gelisay baa maanta ku jira. Waayo dheh, dee jacayl umayna guursanina, nin iyada oo rabta oo in la furo ay rabtay ninkan u guursatay, oo ilmaheedaba kumay faraxsaneen uurkiisa iyo maxaan ku rahday dhalideedaba. Marka gabadhaasay waxaa dhihi lahaa 30 jirka ahayd, maadaama ay hooyadaa maanta social media timiday, maadaama ay jacaylkeedii hore nala wadaagtay, maadaama ay intaan arkay social media ka hadlaysay oo nin u ooyeysay oy gabdhahoo dhani maxaan ku dhahay roob meeda lagu daydo ay u ahayd oo lagu dayanayay, oo naa kastaaba ninkeeda ama xumeeya ama ku jeclaada ama wuxuu doona baa ku geystay ku dayo Hodan lalahaa, oo iyadoo Axmed u ooyeysa ayna hor keentay Cabdikariin maanta meesha ay dhigtayna ayadaana hor keentay, ayadaa maxaan ku iraada ay ka dambaysay. Ma fahamteen? Marka Hodanay waxaan dhihi lahaa walaalay, awlaadaada danigii hore eed gelisay hadda ka saar, ninkaa miskiinkaa u gargaar, ninkaa miskiinkaa garab sii, dowladdan kala hadal aad adigu faraha u gelisay, liiskiisana uga masax xumaanta aad u gelisay si uu u noolaado. Waa nin weyn oo kansal qaba, adiga si ayna berri ciyaalkaagu kaaga dhaqaaqin. Caruurtan maxaan ku rahday doqmaha ahee bilaa caqliga ee guriga ku xaraysanaya, maxaan ku rahday ay dhashay ee 13-kan, kan ugu yar waxaa la sheegaya 20, maxaa la dhahayay dhowr iyo toban buu jiraa baa la sheegayay. Caqli la'aani idinma hayso. Seebaad u ceeshaysiin? Seebaad u nooshihiin? Seebaad u xayaadaysiin idinka oo aabihiin homeless yahay, idinka oo aabihiin noocaan arkay u egyahay? Awlaadiinu inaan cidna idinka dhaqaaqine, aabihiin waxaan dhihi lahaa u gargaaro oo aabihiin garab siiya, oo aabihiin maanta halka aad dhigtiin bay awlaadiinu idin dhigaysaa. Ana kaaga baxay manaare walaala, gabdhaha kala sii. Wallaahi bilaahi waan qaracmay, waan qaracmay wallaahi bilaahi.
Ma ku socdaa?
Haa, Faadma.
Assalaamu calaykum. Horta aad baan kuu salaamaya in adeer.
Kaa qaada qalbi, soo dhawo.
Horta in odayga iyo islaanta la isgarab dhiga ma fiicna, ma garatay? Odaygani waa oday dulman. Hadduu oday sharaf luuna ahaa markii hore, markay qofka marka banaanka la dhigo ee banaanka loo saaro ee la barabixiyo ee awlaadiisii iyo gurigiisii laga saaro, hadduu balwad baranayo iyo hadduu dhibaatadan gaadhayso, dee marka qofkii stresskii dhibaato kasta u keeni karaa. Laakiin nalama odhan ninkaasi, islaantu may odhan balwad buu lahaa oo i dili jiray. Islaantani horta hala fahmo, islaantan Hodan waa kaadibad, islaantani waa beenali, ma garatay?
Hodan inaadeer way qaldan tahay 100%. Odayga adlo dulmi cad bay ka gashay, ma garatay? Ninkeedana iyadaa saartay. Sidee buu nin aanan rabin iiga dhali karaa? Horta su-aasha koobaad waa taa. Axmed kan baana xitaa nafu hayn Hodan, waxaana isku geegeysatay. Islaantani waxay ku nooshay riyo kale iyo meel kale ku nooshaa.
Axmed waxay tidhi wiila guursaday. Meelaan maqal Axmedka laftarkiisa waa fake. Waxay tidhi Axmed isagoo i qabo
Sheegay, suga.
Wiila guursaday.
Kusoo dhiibaya isagale.
Axmed laftarkiisu in adeer waxay nafu haysay mee waa ninkaa in adeerkii kula dul sheekaysanaysay. Islaantan marka u horeysa in adeer qaladku laba maaha. Ninkan dulmi bay ka gashay, in adeerkii ruma oo qaba bay u qarisay kow oy guursatay. Dulmigay ka gashay, caruur bay ka dhashay, way haysatay caruurtii. Intay haddaanay jeclayn markuu joogay Ilateria ma iska soo reebto, ma garatay? Ninkan way rabtay in adeer nin kalena ku dul baratay. Islaantuna waa islaanta aad arkaysa aad arkaysid wejigeeda intaa nin iyo naa ka sheekaynaysaa. Odaygana way dulmiday in adeer hadalkuna hadduu mid iyo laba lagama dhigo. Hadda waxaa la yihi hablihiisi way joogaan, TikTokayna la joogaan, wayna arkayaan, aabo wayna shaqaystaan baa layihi. Aabahoodna way ku daawanayaan dayaca. Hooyadood bay kaga daydeen, hooyadood bay la mid yihiin in adeer. Odaygana wax qofka dulman Hodan buu soo dulmi jiray, waxaas inaad waxba kama jiraan. Hadduu dulmi jiray waa nin tole ayn adeerkeeda soo qabi jiray wanaagga 15-ka ciyaal ka dhalay. May tiraahda war in adeer gacal iyo isma qaadi karnaan isdayno? Waay bay u xidhaysaa, way bay nolosha uga ridaysaa. May tiraahdo inaan nolol samaysto? Ninka Soomaalida markay isdilaan oo islaayaan oo waxaan kuli dhib isu geystaan ayaaba lagu qaar mindiye isgeliya baan aragnoo Soomaalinimo lagu xaliyey oo qofkii jeelkii kasoo daayey. Iyaduna ninkii ilmaheeda dhalay ayay in adeer nolosha ka riday oo isagoo naxariis ma laha. Horta islaantani isagoo maanta halkaa ka ooyaya oo aynu duruufta Soomaali gelgishay ayay weli leedahay waan sii dilayaa. Ma naxariis bay leedahay Hodan? Na Hodan, Hodan dadkeenna ma aha in adeer. Hodan waa na qalbi.
Hodan ummadeena maaha.
Hodan ummadeenna ma aha, heartless weeye, wadnaha ma laha. Hodan wadna naxariisna in adeer naxariisna ma laha. Waa naag wax walba ka suurtoobaan. Odaygaana Hodan way dulmiday, dulmi bay ka gashay, awlaadiisana iyadaa ku dirtay. Ilaahayba og waxay uga sheegtay, ma garatay? Waxaanay ku xidhay ay u sheegtay hadday doonaan naaga waxaa jira xunxun oo yidhaahdo wax buu kufsaday, awlaad buu kufsaday, kankaan sidaas way dulmi. Sidaa ay inooga qiiraysisay ay Soomaali Axmed ugaga sheekaysay ayay ciyaalka iyo aabahoodna xumaan ugu kala sheekaysiisay. Hodan, Hodan, Hodan ummadeenna maaha in adeer. Hodan odayga Ilaahow yaa og uma ilmaha iyo aabihii halkay kala geysay. Hodan waa kala geeye in adeer. Hodan aniga wanaaga iga helaysaa habeenkan caawa Hodan ma jirto. Hodan waa naag criminal ah oo dadka waxaan ku idhi odaygaasna naftiisi iyo noloshiisi iyo mustaqbalkiisi halkaa geysay. Naya haddaanay rabin maxay soo hoos dhigaysa? Ma xalal kutee naa wax ma xalal ninka way rabtay labada nin oo isku dul wada. Hodan waa bilaa dhaqan.
Waayo Faadimo.
Hodan waa bilaa dhaqan. Waxba Hodan yaa la maslixin. Hodan runta ha loo sheego. Hodan way qaldan tahay, odaygaasina waa dulman yahay. Ilaahayna waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu iminka u diraynaa heedhe awlaadiisa.
Qasri karo. Faadimo war waayo.
Faadimo kasoo dhex gala ma doonayna. Faadimo igu qoslisay. Hodan soo ma ogid iminka inay biyogelin samayso, oday kale ay haysato ila walaasheed baa laba
Walaasheed baa ku tiri anigu waan my own dhagahaygan ku dhegaysanaya markay lahayd Cabdi odaygii Cabdikariin aad nolosha ka riday. Eeg, maama Soomaali baa tidhi Cabdikariin markaad nolosha ka riday naayaa nin baad uga baxday ku tiri Khadiijadii Hodane. Walaasheed baa ku tiri wallahaya Cabdikariinna inuu dulman yahay maama Soomaali baa sheegtay. Inagu dhegta uma dhigno, markay wixii noor yimaadaan dambe ayaynu tiidan hore xasuusanaa. Cabdikariin waa dulman yahay, toos buu dulman yahay, wuxuuna u egay nin macaan oo miskiin u ahaa siduu u hadlaya.
Macaana maski macaan ah.
Allah, Cabdikariin, wallahi Cabdikariin waa dulman yahay, Ilaah dhiigo. Wallahi nin miskiin u eg yahay Cabdikariin. Anigu wallahi Cabdikariin baan u jiraa, waayo Cabdikariin waxaan arkaya aabe nolosha Ilaah baa og jeel nin jeel galay Maraykan ama Canada ah oo la rafaadiyey oo waxaan ku idhi ah midgaani hadday jirto oo adduunka la yidhi qof midgaanaa jira, anuu ma aaminsanin wax midgaani jireen, qofkii xun baa midgaane. Hodan waa midgaan, naag xun xun oo qalbi lahayn weeyaan.
Waay soo gebagabe anu dhiidhiibe.
Nayaa, ninkii waa nacay, soo maaha? Dee waddadaasaan ka maraya, Ilaahay baabay siiyey oo waxaan ku ihi waddan fiican geeyey oo aan nolosheeda aan shaqaysanayo oo aan horumar gaari karo. Waybaan xaasidnimo odaygii isla gija lafta ku dheji. No, no, no. Hodan waa naag aad u xanuunsanaysa oo qalbi xun oo jaad xunanaya. Hodanay kabadata aan ka hayna odaygaana Soomaaliya garab istaagtay Inta noloshiisa ka hadhay.
Dhal boqortooyo. Dhal boqortooyo. Okay, dhal boqortooyo, dad mashquulsan tahay qalbi. Sagal.
Waan Gabadh kala sii waan yara mashquulsan.
Ma hadli. Ay, sagalay, hadal qalbi.
Salaamu calaykum.
Wiilkeedu isaaq ma Soomaaliga wiilkeedu isaaq yahay.
Ku soco libaaxada Caliya.
Horta in maadeer waan idin salaamay dhammaantiin, maad baan idin salaamayaa.
Soo qabanay.
Soomaali, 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 horta inaga daaya qiirada. In maadeerayaal waxbaynu ku qiiroonaa, waynu wada qiiroonaa. Social baynu wada noqonaa. Horta ninkan iyo gabadhan iyaga isqabay 30-kaa sane la sheegay, iyaga isqabay. Naagtan gurigeeda iyadaa inooga waroon, wuxuu ku samayn jiray iyadaa og, dhibta u geystay iyadaa og. Iminka intaynu oday yaro miskiin, iminka yaa mas-uula? Isagaa mas-uula, isagaa rijaala, isagaa reerka mas-uulka ahaa. Nin noloshiisiiba maareyn waayey. 13 ciyaalay korinaysaa gabadhan miskiinta ah. 13-kii ciyaarha ayay korisay, ma isagii bay ku dartaa? Ninkii gabadhii way kala tageen, iyadu mas-uulka ma aha. Anigu jeelka waan kasoo horjeeda inay xidhan may ahayn, laakiin wax kale oo kaloo noloshiisa ku dhacay inaad isagaa mas-uulka ah maaha. Ma ciyaalkii bay u koraysaa mise isagay raadisaa? Saaka qol bay ka hadlaysay, waan dhegaysanayay. Waxa la yidhi maxaad saas iyo saas u samaysay? Waxay tiri jeelka markuu kasoo baxay guri baan u raadinay, guri laba qolaan usoo kareynay, inantaydu way caawinaysay, carruurtaydu way wadeen, social workaan u samaynay, waa la daweynayay. Waxay tiri walaaladiisaa jooga. Ninka walaaladii kalada joogaana saa u dayacan walaalo, maxaynu odhan karnaa inuu yahay?
Walaaladii maa joogay tiri?
Walaaladiisaa jooga bay tiri. Waxay tiri carruur abtuu yahay baa jooga bay tiri, oo nala waday. Waxay tiri waan u taag weynay, wuu naga taagtay, inaanu caawinaanu doonayna wuuna diiday. Inaad qof balwadlina ma doono inuu cid la joogo.
Horta qof Waa dhibaato wallahi.
Qof balwadle isugu dhaqmo waynu naqaanaa. Ninkani waa nin balwadle, waa nin weyn iminka, wuu xanuunsanayaa, xanuun iyo balwad baa isu raacday, laakiin ma
Ku soco qalbi, u daaya gabadha hadashee. Kool baas iyada wax soo galeen.
Waaba ka baxday ma kool baa?
Maya, kool baa ku jira, kool baa ku jira, waa lagaa soo horeeyay Fircoon. Fikoni, waa lagaa soo horeeyay qalbi, sug.
Aba sug sug.
Fikoni baan ku uri, Fikoni, Fircooni kumaan dhihin.
Qoftaas way boobaysa.
Abo dadka aboobi Fikoniye.
Ku socotaa, ku socotaa. Haddii hadal hayo ha ku socoto, iska daa. Ku soco, ku soco walaal, iga horay haddaad deg deg tahay, degdegsan tahay. Ay waayo, waad ku socon kartaa.
Khadba ma haysatay, maxay ku socon?
Waay walaal, horta waa dhammaantiin waan idin salaamay. Mar haddii aan qad haysan anaa ku soconaya. Manaal iyo hablaha kaleba waan salaamaya. Walaal macaanay, horta anigu waxba kama ogin, laakiin inantu waxay inoo sheegtay inay ninkan hal mar uu dilay, hal mar dhirbaaxay, hal mar.